Muuqaalkan aad daawanaysaan ee argagaxa xambaarsan waa muwaadin Soomaaliyeed oo bartamaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay dhibaatadan ugu geysanayaan dibadbaxayaasha careysan ee dalka Kenya guud ahaan kusii fidaya. Muuqaalkan ayaan kusoo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay ganacsatada dalka Kenya ee Soomaaliyeed oo wajahaya xaaladtii ugu xumeed. Hantidoodii ayaa si toos ah loo boobayaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeysay. Waxaana Ayuus Maxamed Axmed. Haddii aad igu cusubteen, fadlan kusoo biira page-kayga oo ka mid noqda saaxiibada igu xiran. Qaybta commentigana aragtidaada kaga soo dhiibo. Muuqaalkan oo saacadihii ugu dambeeyey si guud baraha bulshada saameyn adag ugu yeeshay waa muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Bartamaha magaaladaasi ayaana dhibaatadan loogu geysanayaa. Muuqaalkan oo marka la fiiriyo sharciga Facebook uusan ogoleen in si toos ah loo baahiyo, haddii aan sharxaad idinka siiyo, waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxa uu ku socdaalayay mootada lugaaleyda la yidhaahdo, waxaase dhagxaan ay kaga rideen muwaadinka Soomaaliyeed mootadii uu watay. Isla isagii ayay dhagaxa la dhacayaan, gaar ahaan madaxa iyo qayb kasta oo jirkiisa ka mid ah ayay dhagxaanta kula dhacayaan. Muwaadinka Soomaaliyeed ayaa iyaga oo dhibaatadan u geysanaya cawaanta Kenyaanka ah waxaa lagu baahiyey baraha bulshada. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dalka Kenya ay sheegayaan in xaaladtii ugu xumeed uguna khatarta badneed ay wajahayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi. Waxa uu dibadbaxa kusii fidayaa qeybo ka mid ah magaala dalxiiseedka Mombasa. Waxaa qadka si toos ah ugu jiro wariye Liibaan Cabdi Cali oo magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ku sugan. Liibaan, soo dhowo. Bal wararkii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya Nairobi iyo muuqaalka wiilka muwaadinka Soomaaliyeed ee la baahiyey iyo xogta aad ka hayso.
Aad baa umahadsan tahay, Yuusuf Maxamed Axmed Saxafiyare. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ee ka soconayay dibadbaxyo wata rabshado iyo boob dhac loo geysanayo hantida ay leeyihiin qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaa markaa ku ganacsanay. Dibadbaxan ayaa, Yuusufu, waxaad moodaa in sababay waxyeelo isugu jidha dhimasho iyo dhaawac, kuwa oo shacabka ka soo jeeda wadanka Kenya amaba u dhashay Kenya ay halkaa markaa dee ka fulinayaan. Marka aad fiiriso wiilkan aad arkaysaan, Yuusufu, waa muwaadin Soomaaliyeed oo mootada ficonta ama mootada boodhaboodha u yaqaana dadka Kenyaatiga markaa dee isaga xamaalanayay. Waxaa mar qura uu la kulmay dibadbaxayaashan aada u caraysan ee Kenyaatiga ah, waxaana muuqaalka sidaad ka dheehan kartaan loo geysanayaa jiridil. Marka Yuusuf, marka aad fiiriso dhinaca kale, dibadbaxayaashan wadankooda ka fulinaya rabshadahan waxyeeladu sidata, waxaad moodaa inay si gaar ah ay u bartilmaameysanayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee wadanka Kenya markaa ka ganacsanaya noocyada kala duwan ee ganacsiga. Inta badan ganacsiyo badan oo ay Soomaalidu leedahay ayaa waxaa loo geystay burbur, boob, iyagoo markaa dee xarumahooda ganacsi markaa dee intaba markaa dee loo geystay burbur aada u khasaarihiisu markaa u sarreeyo.
Maxaynu xog ka haynaa muwaadin Soomaaliyeed oo waxaa jiray dalka Kenya ciidamada ay gacanta ku dhigeen booliiska loona xiray inuu dil geystay? Bal muwaadinkaasi kiiskiisa maxaan kala soconnaa?
Aad waa umahadsan tahay, Yuusufow. Muwaadinka waa uu jiraa, isagana waa muwaadin badbaadsanayay ganacsigiisa oo markaa dee magaalada xeebeedka ee Mombasa ayaa muwaadinkaasi ciidamada Kenya marka ay ku xireen. Waxayna timid xarigiisa kadib markii dibadbaxayaasha kusii fiday dhanka iyo Mombasa marka ay isku dayeen inay ganacsigiisa amaba goobtiisa ganacsi oo ah goob aada caan u ah, islamarkaana dadka levelka dhexe ama dabaqada sare inta badan markaa dee usoo adeeg doonta marka ay ahayd meeshiisa. Waxau markaa sida baraha bulshada ama warbaahinta inta badan ay hadal hayso la arkayay isagoo bastoolad gacanta ku sitay, islamarkaana dibadbaxayaashii markii ay soo aadeen goobtiisa ganacsi laba ka mid ah dibadbaxayaashii uu halkaa ku toogtay, halka mid kalena markaa uu ku dhaawacay. Kadibna ciidamada Kenya ayaa durbadiiba xarig markaa dee kusoo ogay, oo waxaa laleeyahay isaga waxay noqonaysaa kiiskiisa mid maxkamadda lasoo taagi doono. Inta badanna dadku aad bay u hadalhayaan, waxayna falanqeynayaan natiijada ka iman karta xukunka, laakiin sida muuqata waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsigiisa aad iyo aad u badbaadsanayay kana badbaadinayay dibadbaxayaashan usoo socday inay markaa dee boob ay ku sameeyaan.
Liban, William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, waxa uu sheegay in go-aankii hore ay usoo saareen wax kabedel ay ku sameynayaan. Miyaysan ku qancin dadka dibadbaxa sameynaya go-aanka kasoo baxay dowladda, gaar ahaan madaxweynaha uu ku dhawaaqay?
Yuusufow, mar kale aad baad umahadsan tahay. Xogaha hoose aynu helayno waxa ay sheegayaan in madaxweynaha uu ku dhawaaqay, laakiin uuna saxiixin go-aankii uu ku dhawaaqay ee ah in markaa laga tanaasulayo canshuurta uu kusoo rogay ganacsiyada yaryar. Waxayna markaa inta badan dibadbaxayaashan aadka u caraysan ay ku dhawaaqayaan "William Ruto must go", oo ka dhigan in markaa ay doonayaan in madaxweynahan gebi ahaanba uu kursiga ka dego. Waxaana tani ay timaaday marka lagu soo rogay canshuur dad aanan awoodi karin markaa de inay canshuurta ay ka bixiyaan ganacsiyada yaryar markaa de ay leeyihiin. Yuusufow, xaaladda guud marka la fiiriyo Kenya waa mid aad iyo aad u cakiran. Marka aad fiiriso dibadbaxayaasha waxyeelada ay geysanayaan, xaafadda Islii oo ah xaafadda markaa Soomaalidu ay aad u degto ayaa maalmihii u dambeeyey, saacadihii u dambeeyey, waxaa dareemaysaa in cabsi aad u xoogan ay ka jirto oo ganacsiyadii inta badan markaa la xirayo, oo qof walbaba dhegtiisu markaa dee ay u taagan tahay, islamarkaana laga baqayo dibadbaxayaasha inay soo galaan. Inkastoo meelaha qaar ay soo gaareen, laakiin weli ganacsiyada inta badan cabsi laga qabo dibadbaxayaasha ayay u xiran yihiin, inkastoo ganacsiyada qaar ay shaqaynayaan. Marka dibadbaxan xaqiiqatan waxa uu keenay ama uu sababay waxyeelo, dhimasho iyo dhaawac iyo boob hantiyadeed oo si gaara loo bartilmaameysanayo ganacsatada Soomaaliyeed, oo aan filaynaba townka ama centerka magaalada Nairobi in ganacsatada ugu badan ee halkaa ay yihiin ganacsato Soomaali. Aada umaasanta.
Aad buu umahadsan yahay Liibaan Cabdi Cali oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, oo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda halkaa ka jirta iyo cabsi xoogan oo markan ay wajahayaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ganacsiyo waaweyn ku leh dalkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya weli war rasmi ah kama soo saarin dhibaatada muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku wajahayaan dalka Kenya oo si guud saameyn ugu yeeshay dibadbaxyo ka soconaya maalmihii ugu dambeysay. Wixii warar ay kusoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan. Isha ku haya page-kayga. Nabadgelyo.